Labadii nin baanu kala jiidnay oo waa kala qabanayoo mid baan soo kaxeeyo, shaabaan soo maqaaxidii ay fadhiyeen baana keeno. Xaajigii bay waraystay, adeer in ayaa tawii garta uu igu soo booday. Wuxuu yidhi, adeer, qofku inuu caqli yeesho iyo inuu cilmi yeesho labadaa mid weeye. Iminka labadiinaa nin laba nin oo caqliba haydeenoo laba ninoo wax isku dhufanaya kala qabateen buuri, waxbana ismay gaarsiinin. Balade qofku walaal markaa inuu caqli yeesho uu ummadda ku hago iyo inuu cilmi yeesho maxaa ka dhexeeya?
Waa khalaas.
Waa labadaasu qofku. Laakiin si ka waran haddaad tidhahdo in waxaa gubay guriga Amaaliyo, sababtee kaa gubay, miyaan dulmi ahayn?
Waa dulmi cadiim, subxaan Allah.
Miyaan dulmi ahayn?
Waa dulmi waxa ku jira adduunka ku sheego.
Naagtaydii baa dhali weyday, Cabdikariim baa dhalmada u diiday, way wallacday, way hunqaaci weyday, way hunqaacada u diiday Cabdikariim.
Daay dhegeysanaadan macan billah caleyk.
Ku saar.
Dadka waan salaamay horta kula jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa maalin Isniina, dhammaantiin waan islaamay, waanu amaalkaysaa walaalkiina waan salaam baabullah. Horta inaadan macaano, dulmigu waxa waa kufriga adduunka ugu weyn ilaa yoom ilaa.